Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kasta anaga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararka maanta telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu doorkaroon ayaa waxaa ka mid ah Mursal oo kusoo biiray dadaalada looga hortegayo in Ikraan ay cadaalad hesho, kulmo weli u socda ra-iisul wasaare Roobleh iyo madaxweyne Farmaajo, Farmaajo oo codsaday in uu bixiyo diyada Ikraan Tahliil, kiiskana la soo xiro, ra-iisul wasaare Rooble oo ciidamo gaar ah duldhigay xafiisyo ka tirsan NISA, midowda musharaxiinta oo taageeray ra-iisul wasaare Rooble, Xasan Xanduwey oo si yaab leh ugu ciilbaxay Twitterka. Qodobadaas iyo kuwo kala dhammaystiran u diyaar garooba. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhda ay ku beegantahay 11-ka Sebteembar 2021. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Guddoomiyaha golaha shacabka ee dhacay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ku biiray dadaalada looga hortegayo in Ikraan Tahliil hesho cadaalad, taasi oo uu ka shaqaynayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Mursal oo hoos taga Farmaajo, horena uga gacansiiyey muddo kororsiga fashilmay ee dhaliyey dagaalka, ayaa xilligan door ka qaadanaya deminta kiiska Ikraan, sida ay warbaahinta ogaatay. Sidoo kale Mursal ayaa wada dhaqdhaqaaqyo golihii shacabka ee muddaxileedkiisu dhammaaday lagu soo nooleynayo si loo carqaladeeyo dadaalka ra-iisul wasaaraha, laguna hor istaago cadaalad raadinta Ikraan Tahliil iyo qoyskeeda. Mursal ayaa Khamiistii ka hor yimid dhaarintii wasiirka cusub ee amniga, taasi oo uu horey u diiday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna marag madoonto cad u noqonaysaa in Mursal uu mar kale dhinaca saaray saaxiibkii Farmaajo. Mursal ayaa ku doodaya in dhaarinta xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalka laga hor dhaariyo golaha shacabka, wuxuuna shaki geliyey awoodaha ra-iisul wasaaraha ee xilliga kala guurka. Maxamed Mursal ayaa horey ugu fashilmay hirgelinta qorshayaasha Farmaajo, kuwaasi oo qaarkood ay halis u geliyey dalka oo colaad sokeeye, kadib markii uu meel mariyey muddo kororsigii 2da sano ahaa ee uu dalbaday madaxweynaha Soomaaliya. Dhan kale, waxaa xilligan ka socda Villa Soomaaliya kulamo xasaasi ah oo looga kala dabqaadayo dhinacyada Rooble iyo Farmaajo. Madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa wada waanwaanta. Waxaa sidoo kale xalay kulamada qayb ka ahaa waxgarad iyo siyaasiyiin isxilqaamay. Warar xogagaala ayaa sheegaya in Mursal looga digay in aanu isku dayin kulan baarlamaan in uu qabto, iyadoo ciidamada ilaalada ra-iisul wasaaraha oo lagu kordhiyey saacadihii ugu dambeeyey ciidan dheeraad ah waxay wacad ku mareen in aysan ogolaan doonin in wax kulan ah uu ku dhaco xarunta Villa Hargeysa oo ku taal xindhaabka guud ee madaxtooyada oo ay wada degan yihiin Farmaajo iyo Rooble. Ciidamada Rooble ayaa si weyn isha uga haya xarunta baarlamaanka wakhtigiisu dhammaaday ee Villa Hargeysa. Dhinac kale, wasiirka cusub ee amniga iyo Jenaraal Bashiir Goobe ayaa maanta kusii jeeda xarunta NISA, iyadoo halka ay gacanta ku hayaan ciidamada Maraykanka ee u tababaray ee waran, kuwaasoo hadda taageersan ra-iisul wasaare Rooble. Waxaa sidoo kale Maraykanka ay heegan geliyeen ciidamada kale ay tababareen loona yaqaan Alpha Group, kuwaasoo taliskoodu yahay Xalanleh, iyagoo u gurman doona ciidamada waran hadduu wax weerar ah uga yimaada ciidamada la rumaysan yahay inay taageeraan Farmaajo iyo Afaad. Haddaba kulamada xalay socday ayaa waxaa loogu hortegayaa in ay dhacaan iskahor imaad dhexmara ciidamada dowladda. Dhinaca kale, saraakiisha ciidamada Badbaado Qaran la baxay oo horey u diiday muddo kordhinta Farmaajo ayaa saacadihii lasoo dhaafay ku shiriyey Muqdisho, iyagoo sheegay in ay wax walba ku taageerayaan ra-iisul wasaare Rooble. Midowda musharaxiinta ayaa iyaguna si aan kala har lahayn u taageeray ra-iisul wasaare Rooble iyo dadaalku ugu jiro cadaalad u raadinta qoyska Ikraan Tahliil. Dadaalada nabadeed ee socda xalay ayaa loo arkaa fursad loogu baaqsanayo dagaal ka dhaca xandaabka Villa Soomaaliya, waxaana la rajaynayaa in heshiis la gaari doono saacadaha soo socda, insha Allah. Dhanka kale, sida uu sheegay Doctor Xasan Faarax Axmed oo sheegay in uu yahay adeerka Ikraan Tahliil Faarax Axmed, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qaabilay siyaasiyiin iyo odayaal sheeganaya inay yihiin ehelada marxuum Ikraan Tahliil Faarax. Doctor Xasan Faarax Axmed ayaa sheegay in xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, ganacsade Xuseen Dhoobow iyo odayaal kale oo qaraabo kore la ah Ikraan ay la kulmeen Farmaajo, kadibna ay Kula hadleen in uu bixiyo diyada Ikraan, isagoo sidoo kale codsaday in kiiskan la xiro oo aan maxkamadda geyn. Aniga oo ah adeerka runta ah ee Ikraan, waxaan halkan ka sheegayaa in aanan wax diyo ah qaadan doonin. Xildhibaan Jeesow iyo Xuseen Dhobow waxaan ugu baaqayaa in kiiska Ikraan gacanta kala baxaan, ayuu yidhi Doctor Xasan Faarax Axmed. Hooye Qaali Maxamuud Guhaad oo dhashay Ikraan ayaa horey u sheegtay in wax keliya ee ay ku qancayso ay tahay in gabadheeda ay cadaalad hesho, waxayna ugu digtay Daahir Amiin Jeesow oo ku beel ah Ikraan balse aan wax xiriir ah kala dhexayn in uu faraha kala baxo kiiska gabadheeda. In Madaxweyne Farmaajo uu codsado diyada bixinta Ikraan Tahliil ayaa ka dhigan qirashada dilka Ikraan oo loo haysto xubnihii ugu sarreeyey hay-adda NISA. Waxaa la sheegay in sababta ugu weyn ee u hortaagan yahay ay tahay difaaca xubno ka mid ah saraakiisha ku lugta leh. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa guddi u saaray baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil, waxaana ka dhashay mawjado siyaasadeed aad u culus iyo khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Tani oo markii xilka laga qaaday wasiirkii amniga Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale ayaa waxa uu bilaabay in uu bartiisa Twitterka kusoo dhigo qoraal isdaba joog ah oo ka dhan ra-iisul wasaare Rooble. Xanduubey ayaa u muuqda in uu weli aqbali la in uu xilka waayey kadib markii uu horay sharci darro ugu tilmaamay, isaga oo qeyl ka dhiganaya in lagu jiro xilli kala guura oo waddanku hongalayo doorasho uuna Rooble cidna xilka qaadi karin. Wasiirka la ceyriyey ayaa maalmihii u dambeeyey, gaar ahaan saacadihii u dambeeyey, bartiisa Twitterka ku baahiyey qoraallo ka dhana ra-iisul wasaare Rooble, taasi oo lagu macneeyey in Xundubey uu ku ciilbaxayo Twitterkaasi. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa dikrooto ka soo baxday xafiiskiisa xilka ugu xayuubiyey wasiirkii amniga Xasan Xundubey Jimcaale, isagoo xilkaas u magacaabay xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur oo aad u dhaliili jiray siyaasadda madaxweyne Farmaajo. Dhanka kale, warar hoose ayaa waxa ay sheegayaan in waddanka dib loogu soo celinayo ciidamadii lagu tababaraya waddanka Eritrea oo tir ahaan lagu qiyaasay ilaa ay 10,000 oo ciidan. Ciidamadan ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa xilli waddanka la soo gelinayo, iyadoo lagu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu markaasi awood ciidan uu ku adeegsan doono. Ciidamadan ayaa waxaa la sheegay in ay kusoo geli doonaan oo soo gaari doonaan Muqdisho maalimaha naga soo aadan ee bishan aynu ku guda jirno ee Sebtembar. Lama oga xalka. Isla shalayna waxaa magaalada Muqdisho dib ugu laabtay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo dibidda ugu maqnaa arrimo siyaasadeed, oo intii uu dibidda ka maqnaana qalalaaso siyaasadeed ka dhex dhacay madaxtooyada Soomaaliya. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir markii uu shalay u tegayey Muqdisho ayaa waxaa mudaharaadyo looga soo horjeedo imaanshihiisa ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxay ahayd xilli aroor ah oo ay taariikhdu ku beegnayd 11-kii Sebtembar 2001-dii. Afar diyaaradood la soo afduubtay ayaa ku burburay laba dhisme oo taariikhi ah oo Maraykanka ku yaalay, kuwaas oo astaan u ah awooddiisa dhaqaale, siyaasadeed iyo militariba. Weeraradii 9/11 oo ay ku dhinteen 2996 qof ayaa weli ah kuwii ugu weynaa ee abid lagu qaado ciidda Maraykanka, cawaaqibkiisuna weli waa la dareemayaa ilaa maanta. Weeraradan kadib ayaa bilowdeen wax loogu yeero dagaalka ka dhanka argagixisada ee Maraykanka uu horkacayo. Waxaa ka mid ahaa duulaankii Afghanistan iyo Ciraaq. Marka la eego heer shakhsiyadeed, jiil dhan ayaa weli xusuusanaya halkii ay joogeen markii ay maqleen weeraradii dhacay taariikhdaas. Waa tan sida ay 149 daqiiqo oo fowdo iyo argagax ah u dhaceen subaxaas. Markay saacaddu ahayd 1 saac 59 daqiiqo, duulimaadka American Airlines Flight 11 wuxuu ku duuliyaa gegida diyaaradaha ee caalamiga ah ee Logan ee Boston, isagoo ku sii jeeday Los Angeles. Duuliye ku-xigeenkiisa iyo sagaal kaaliya diyaaradeed ayaa saarnaa. Waxaa kale oo saarnaa 81 qof oo ah rakaabka ah iyo shan afduubayaal ah oo uu hogaaminayay Maxamed Atta oo u dhashay dalka Masar. Qorshaha weerarka wuu socday xilligaas. Maxamed 5 sano ka hor ayuu saldhigga Alqaacida ee Afghanistan ku soo baxay. Khaalid Sheekh Maxamed oo ah dagaalyahan Bakistaani ah Oo loo arko in uu yahay ninka wax ka soo abaabulay weerarada, ayaa la yimid fikradda ah in uu Islaamiyiinta u tababaro duuliyaal, iyada oo ujeedadoodu tahay in ay afduubtaan diyaaradaha oo ay u adeegsadaan sida hub ka dhan ah Maraykanka. Qorshahan waxaa saxiixay hogaamiyihii Alqaacida oo ahaa maalqabeen u dhashay Sacuudiga oo raadaarka u saarnaa hay-adaha sirdoonka Maraykanka, kaas oo markii dambe noqday ninka loogu dundoonista badan yahay dunida oo dhan, waa Usama bin Laden. Qaybta kale ee isla madaarka Boston, duulimaadka United Airlines ee 175 ayaa sidoo kale u duulay Los Angeles, iyadoo ay saarnaayeen sagaal shaqaale ah iyo 56 rakaab ah. Shan ka mid ah waxay ahaayeen afduubayaal. Isla mar ahaantaana duulimaadka AA 11, afduubayaasha waxa uu suura gashay in ay galaan sagxadda duulimaadka oo ay la wareegaan maamulka diyaaradda koowaad. Markii hore laba ka mid ah shaqaalaha duulimaadka ayaa mindi lagu duray. Marka xigta, Ata oo ah midka keliya ee ka midka ah shanta afduubayaasha ee haysta tababar ku saabsan sida loo duuliyo diyaaradaha ayaa ka kacay kursigiisii isagoo u dhaqaaqay qaybta diyaaradda laga hago. Afduubaha shanaad ayaa mindi ku dhuftay qof rakaab ah. Dhibanaha waa Daniel Lobin oo 4 sano la soo shaqeeyey ciidanka Israa'iil oo fadhiyey kursiga ka dambeeya Ata. Waxaa la rumaysan yahay in la dilay isagoo isku dayaya in uu joojiyo afduubka. Sida afduubyada kale ee diyaaradaha, shaqaalaha iyo rakaabka kale ayaa lagu qasbay in ay u wareegaan xagga dambe ee diyaaradda. Daawadayaal, intaasaynu kusoo afmeerin warkaad kala socoteen telefishinka SB TV. Intaa warkan war ladan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.